Wafdi xildhibaana oo ka socda baarlamaanka waddanka Britain ayaa waxay soo gaadheen magaalada Hargeysa. Wafdigaasi oo ka kooban xisbiyada siyaasadda ee waddankaasi UK ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ugu horreyn mas-uuliyiintaasi ku soo dhoweeyey dalka, isagoo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddaday dalka u yimaadeen.
Waxaa maanta runtii sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno dalkeenna xubno ka socda baarlamanka Ingiriiska oo ah xubnaha runtii firfircoon, maxaan idhahdaa, baarlamanka inaga taageera. Waxay u yimaadeen xogagaal inay noqdaan oo wareystaan mataqaana dad fara badan oo reer Somalilandna. Mana aha markii ugu horreysay yimaadeen, muddo 10 sannadood ka horba ayaa wafdi sidan oo kale uu inoo yimi. Had iyo jeerna wufuud dee ka socota baarlamanadu way noo yimaadeen, iminkaba qaar kalaa jooga. Marka aad iyo aad baynu u soo dhaweynayna, ugana mahad celinna halkan inoogu yimaadeen. Waa mahadsantii.
Xildhibaan Stephen oo ka tirsan baarlamaanka waddanka UK, islamarkaasna u hadlay xildhibaanadaasi ka socday waddankaasi ee soo gaadhay Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahiyey dulucda ay u yimaadeen Somaliland.
Two of the main parties in the UK, Labour and the Conservatives. We're an all-party group.
Waxaanu ka kala soconnaa dhammaan xisbiyada siyaasadda waddanka UK. Waanu ku faraxsanahay inaannu halkan nimaadno. Waa markii ugu horreysay ee wafdi rasmiya oo ka kala socda xisbiyada Britain ay boqosho rasmiya ku yimaadaan Somaliland muddo 10 sana ah. Inta aanu joogno waxaanu la kulmi doonaa xukuumadda, baarlamaanka, ururada arrimaha bulshada si aan u derisno caqabadaha hadda ka jira Somaliland.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka UK, Ayaan Cashuur, ayaa iyana waxay ka hadashay bal waxyaabaha la rajaynayay inay ka soo baxaan kulamada mas-uuliyiintan amaba xildhibaanadan ay la yeelan doonaan madaxda waddanka.
Runta wax weyn bay noo tahay inay markii 2007-dii baa inoogu dambeysay delegation xildhibaana ah oo official ka socda UK Parliament inay noo yimaadaan. Of course, marar badan xildhibaano mid mid way noogu yimaadaan, shakhsiyaad way noo yimaadaan. Marka runta tani wax weyn bay noo soo kordhinaysaa. Inay ulajeedada ugu weyne u yimaadeen waxaa weeye inay kuurgalaan, maxaa la yidhaha, xaaladda Somaliland siday tahay. Waa qofku inuu qadiyadaada difaaco, waxaa muhiima inuu xaaladaada arko, la hadlo, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka, guurtiga, dowladda, mucaaradka, muxaafidka. Marka saddex cashay joogayaan, ay la hadli doonaan, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, maxaa la yidhahdaa, ama community ha ahaato ama dowlad ha ahaato. Marka runtii wax weyn bay noo tahay.
Marka tusaalahaan Somaliland waxa ugu badan ay doontaa waa arrimaha ictiraafka. UK-na de waa dalkii Somaliland hore u gumaysan jiray, meelo badanna ka caawiya. Ma laga yaabaa in arrimaha ictiraafka ay idinaga caawiyaan?
Runtii haa, waayo dee marka UK marka laga tago European Unionka, waa dalka keliya ee ugu caawimad badan dalkeenna, inkastuusan ixtiraafin. Xildhibaanaduna waxa weeye dee iyagaa dowladda ku adkeeya oo dee yira odhanaya maxaa dalka loo ixtiraafi waayey, dalkan xidhiidh qoto dheer baynu leenahay. Marka mar walba xildhibaanada aad baarlamaanka dhexdiisa taageerada ka haysid waxay ka caawinayaan inay pressure dowladdii saaraan.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.